Gabadha lagu magacaabo Amiir Qurux ayaa wararku waxay sheegayaan in ay xanuun daran la jiifto, isla markaana isbitaal la dhigay. Cayda oo ah saaxiibka gabadhaasi ayaa soo hadlay, isagoo ka hadlay arrintaasi, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn uu qabsaday xanuunka gabadhan oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Cayda iyo Amiira ayaa muddo dheer saaxiibo ahaayeen, iyada oo ka dhexeeyo sida xoguhu ay sheegayaan xiriir, walow iyagu arrintooda aysan si bannaan bannaanka u keenin, balse si weyn ayaa la iskugu xantaa muddooyinkii ugu dambeeyay. Cayda oo arrimahaasi ka hadlay ayaa sheegay in Amiira ay imika xanuunsanayso, isla markaana mar walba isbitaalka la geeyo oo la daaweeyo ay xoogaa roonaato, balse marka xaafadda loo celiyo uu xanuunka ku soo laabto, isagoo dhammaan ka codsaday dadka taageera inay u soo duceeyaan, isla markaana dhowr jeer ay geeyeen isbitaal. Ma uusan sheegin xanuunka haya gabadhan, balse dad badan ayaa aragtiyo badan ka bixiyey, dadkaasi oo gabadha u duceynayay, waxa ayna u rajeeyeen in uu Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo. Cayda sidoo kale waxa uu sheegay in imika uu la hadlayo shacabka taageersan iyada, isbitaalka ay ku jirto uu kula sugan yahay, iminkana uu qaabilay dhakhtarka, jawaabna ay ka sugayaan. Si kooban ayaa uu uga hadlay arrintaasi. Haddaba daawade, ku soo dhawow oo daawo.
Maanta Codsigaa wataa, codsigaasna wax kale maahan, waa ogtihiin in Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagana. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallahi anagoo hurdeeno aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay saake keliya maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Hadda hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalkay joogto, faleembooyinka marka la duro waxyar xaaladooda bay soo roonaanay. Xaafadda ma la keenay, way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanayaa inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato.
Taleefanka ii damiro. Wah! Aabe masadiyaalka dhan. Guys, thank you so much, Alabs. Thank you so much, General. Thank you so much. Guys, indhihi guduud oo noqday, ma ujeedin? Indhihi guduud oo noqday. Ceeda live. Horta ceeda hambali hambaliyaa leeyahay. Live ku jiraa, live masuu qaban kari. Venti. Marka waa maanta kuwii beerka kasoo tumanka habeen horaada beerka iyo tumaan cawada. Ceeda soo qaba, ceeda soo qaba, maanta la igu wareersan wallah. Ceeda soo qaban kari, live ku jiraa, dadoo live ku saaran yahay. Asa u qoro wax dhe, Amiir soo qab, soo qaba, soo qaba, soo qaba dhe. Ceeda beerka tumaynaa haddana. Waxaa dhahdaa Amiir live ku jirtaa, soo qabo dhaha. Ee an ma soo qaban kariye, maxaa sameynaahe? Ma soo qaban kari, ma soo qaban kari wallahi, waa soo qaban lahay aay, ma soo qaban kari be.